Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad ee sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah qodobo dhowra oo aan idin hayo, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono, laakiin aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa. Madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Everton oo isagu hadlay ayaa wuxuu waraysi siiyey podcastina isagu uu u bandhigay marka Insider Track, iyadoona sidoo kale ka tirsan Football Insider. Wuxuu yidhi: "Weli ani kama zuulin Maxamed Salax isagu inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa laga yaabaa inaan qaldanaan kara," buu yidhi, "laakiin Sacuudiga waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan arkaynay sida dhaqaalaha faraha badan ay ugu soo jiidanaysa laacibiinta kubadda cagta. Yani layaab ma noqonayso," bay markaasi tiri, "haddii aanu aragno in de Sacuudiga ninkan ugu yaraan ay ku qanciyaan oo yidhahdaan: 'Walaalayaalow, sidan maahe, bal sidanaan sameynayna ee kaalaya.' La yaab maa markiina la yaabin," buu yidhi. "Haddaad aragtaan Sacuudiga inuu doorto, yidhahdo mahadsantii, lakiin aniga hadda Sacuudiga waan aadi doonaa oo hadda waqtiidii ma hayo, aniga ma u arkayo yaab," buu leeyahay markaasi. Marka Sacuudiga dhaqdhaqaaq xoogan bay wadaa baa leeyahay, way ku doonayaan inay ku qaataan Mo Salah. Arteta go-aan buu isagu ka qaadan doonaa haddii uu isagu sii joogi doono iyo weliba Arsenal iyo haddii kale. Dabcan ninka heshiis buu isagu saxiix, waad ogeedeen. 42 jirka heshiiskiisa wuxuu dhacayaa July ama June 2025. Horta hal mid ogaada, heshiiskiisa in lagu daro Arsenal wax uga fiican ma jiro. 3 sano oo kale waa in la siiyaa, sababtoo ma jiro nin ka wanaagsan oo mashruuc ka wanaagsan isagu keenay. Mashruuciisu naajix buu ahaa, ugu yaraan way tartami. Arsenal haddaysan City ahaan lahayn way qaadi lahayd. Arsenal haddaysan waxaan waxba laga qaban karin ee City ahaan lahayn, de mar hore bay qaadi lahayd. De marka naajix bay ahaayeen, ma xumayn, lakin waxaan lala tartami karnaa City. Ka waran Liverpool haddii uu Pep ahaan lahayn, imise koob buu Klopp haysan lahaa? Imise buu haysan lahaa? Ugu yaraan saddex koob oo Premier League buu haysan lahaa markay ugu yar tahay, sababtoo ah dhibic waa kula fiiri adiga 20 kulan koox aan guuldareysanayn iyo macalin aan guuldareysanayn ka waran. The only one waa City, koox kale maaha. Marka Arteta wuu dadaalay, ma xumayn. Sanadka hadda bilaabanaya iyo kii horeba isagaa loo deyn lahaa haddii macalin kale ay ahaan lahayd sheekadu, waayo maba kufaanba kuwan kufidiyaaba iyaga waxyaab weyn u noqonaysa. Marka la yaab male. Sheekada ku saabsan Ter Stegen war baan kaaga hayaa. Ter Stegen waa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ninkii Manuel Neuer ahaa." Manuel Neuer wuxuu yidhi waa shaqaystay, waa dadaalay, wax badan buu qabtay, buu yidhi. Marka la eego Clement Lenglet, war baan kaaga hayaa, amaah baa lagu siin doonaa Atletico. Vitor Roque amaah baa lagu siin doonaa Real Betis. Michael Faye waxaa laga iibin doonaa Lille iyo ma markaasi Rennes, waayo dhaqaalaha qodob baa jira. Kooxaha hadda doonaya Barcelona waxay ku xireen yidhaha horta waa mahadsanta bay yidhahdeen, laakiin mid ogaa baa la yidhi: haddaad rabtid adigu inaan ninkan kaa qaadno oo qiimo aan ku siino, beritole marka aa buy option leedahay oo baaga ah ee dib aa u iibsanaysid, waxaad bixinaysaa 30 milyan lacag ka badan. Waa diiday marka Barcelona, waxay tiri: "Waryaa, ma anaga waxaas doonaysaa, nagu kala wada." Gundogan keligii maaha, Christensen ayaa aada loo danaynaya, Newcastle baa rabta, laacibkan wuu ogolaaday inuu baxo. Imagine, Mundo Deportivo waxay leedahay Christensen wuxuu rabaa inuu baxo. Ha marka weli waxaa leeyahay hadda Barcelona waxay isku dayeysaa inay soo qaadato difaaca xidiga lagu magacaabo Grimaldo oo akademiyadii ka soo baxay. Marka xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Grimaldo xitaa in la keeno ayaa dhici karta markaas. Marka waxaan arkayey odaygii ah Lewandowski oo isagu sare u haya numberka 36aad, macnaha 36 sano buu joog uu isagu jiraa. Weerar baan Barcelona oo Real Madrid oo bahalo ah oo aan waxba laga qaban karin markaa u tartamaya buu ku leeyay. Adiga wax ka dhe ma garan kartid. Marka waan arki doonaa dabcan.
Arrinta cajiibka waxay tahay naadiyo badan baa danaynaya. Barcelona waxay u sheegtay markaa Michael Fay naadiyada doonaya in aan la siin diinin. Weliba xitaa waxaa la yidhi Lille, Rennes ayuu isagu aadi doonaa haddii markaasi dhaqaalaha iyo shuruudaha aan waxba laga bedelin. Sport caawa waxay wax ka qortay xidiga Federico Chiesa, ninka dhanka bidixda isagaa loo soo qaadan doonaa baa la yidhi. Weliba warkan maalmihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay. Weliba Chiesa wuxuu noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee Barcelona lala xiriirinayo. Marka ma garan karayo heerka warkan isagu ka dhaboobi karo, laakiin Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay daabacday sawirada laacibkan, isaguna waa ogolaaday baa layidhi. Xitaa Chiesa waa ogolaaday Barca. Warkan waa warkii ugu weynaa ee caawa aada loo hadalhayay. Marka waan arki doonaa 10 milyan ilaa 15 bay isku dayi doonaan. Marka waa laga yaabaa 10 baa xitaa u siin doontaa baa leeyahay. Newcastle Marc Guéhi bay push garaynaysaa qaadashadiisa, xogtii ugu dambeysay. Arsenalna waxay ku dhawaanaysaa Mikel ninkii Merino. Weliba almost laacibku wuxuu yidhi naadi kale oo ani doonaysaa ma rabo, keliya the only one midaan rabo waa Arsenal, kuwa kale iska daa, iska hilmaan, wax kale oo anigu aan doonayo ma jiraan. Rabitaankaas baa jira oo laacibka, marka laacibka meeshuu rabo un baana soconaysa, soo ma? Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay ba leeyahay. Waxaan arkayay Atletico Wanda Metropolitano wuxuu ku leeyahay, maogtahay, meel yaroo waxaa jirta marka dhulka lagu sameeyo laacib kasta magaciisa. Meeshaasi qashinkii iyo baa markaa Atletico ay wada saartay, taageerayaashooda ay saarayaan, isla markaana ninka looga hadlayay. Marka de waan arki doonaa Janjo, ninkii ahaa Jadon Sancho isagu rabi lahaa PSG inuu aado baa leeyahay. Warbaahinta qaarkood baa sibay ku waramaysa, laakiin wax dhamaaday ma jiraan halkaa xitaa labsadoodu. Weliba horumar lagama sameyno. Laacibka Ugarte baa Man United ku dhow, saas baa dhici karta. Marka haddii ay noqono weliba ogsoonow ninkan markaasi Gundogan ayaa isagu usoo duulaya magaalada London, halkaas buu isagu tijaabo magaalada Manchester, halkaas buu tijaabada caafimaadka u gudbi doonaa. Weliba xitaa Barcelona 12 milyan a year sanadkii muxuu ahaa Cancelo tabar uma hayso. Waxay tiri waa mahadsan tahay, laakiin ani ma doonayo. Marka Kobbie Mainoo heshiiska marka uu suuqa soo xirma buu ka hadli doonaa hadduu isagu sii joogayo, haddii uu baxayo oo heshiis cusub buu ka doonaya Manchester United. Marka waan arki doonaa. Xogo badan baa caawa laga qorayaa. Lukaku wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Napoli ama Napolitano. Nico Paz waxaaba ka tegay kooxda Real Madrid oo Napoli buu ku biiray. Vitor Roque, ninkii Vitor Roque isaguna Betis buu aadayaa. Ugarte isaguna 60 milyan baa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta United inay ku daninaysa, laakiin waxay noqon doontaa mid ugu yaraan heshiis laga gaarayo qaabka lacagtaas ay unoqon doonto. Marka Pedro Neto ayaa la siin doonaa numberka toddobaad, isagu Chelsea qaadan doona maadaama Raheem Sterling kooxda uu ka tegayo. Isagu ninka numberkiisana waa laga qaadi doonaa. PSG xitaa way ka baxday baa layidhi Rayan Cherki. PSG waxay danaynaysaa baa layidhi free agent ay ku qaadato ninkii Adrien Rabiot ahaa, lakiin Adrien Rabiot aniga waxaan u arkayaa Liverpool inuu kaga dhow yahay PSG, sababtoo ah PSG isaga cilaaqada madaxweynaha waa ogeedeen si lagu kala tegay. Weriyaha warkaa qoraya inuu waalan yahay baan anigu u arkaya, sababtoo ah waa laga heshiin karaa, laakiin ma dhawo heshiis ma maqashay idinku? May, ma lama jiraan. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, aad baa loo hadalhayay. Marka Joachim Andersen xitaa rag badan baa laga hadlayay oo maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa jira ku saabsan saxiixaasi. Ajax waad arkeysaa, feri Ajax 23 milyan ayay kusoo iibsatay Matthijs de Ligt, Lisandro Martinez, Andre Onana, Antony, Noussair Mazraoui. Manchester United xidigahaas inay markaasi Manchester United waxay ku bixisay 263 milyan. Marku waa ka adiga intaas baa laga soo bixiyey, intaa baa lagu bixiyey. Si shaargaree saaxibada la wadaaga. Salaam.